Maanta waan soo adeegtay, dambiilihii baan soo iibsaday iyo tarmuusadii. Berita shaqadayda waan bilaabaa hadduu Allaha awoodda la ka raali noqdo. Gabadhaydana waa inaan wacaa bal wixii iyadana maanta ay lasoo kulantay, ilaa waan kala maqneen. Waa inaan soo sheega ah ay ii sheegtaa iyadana waxay la kulantay, anna aan u sheegaa wixii aan soo gatay. Aniga waxaan soo gatay 12 tarmuus, burjiko weyn iyo digsi weyn. Berita shaqadayda shahaydaan ku tuuranaya, isli ayaan shahwareejis galay insha Allah. Saara waa inaan u yeeraa iyo Xamse. Xamse asaga waa iska arday, asaga waa ardaynimadiisa u daayay. Marka inaan aniga aan iyaga intaan u yeero aan dhaho: "Haye, maxaa haysiin? Adiga Xamse miya, iskuulkaaga adiga saas iskuulkaada ku aad. Zahra miya, meeshay booska dharka soo heshay saaxiibadeeda maanta aade, gabdhaha la saaxiibadeeda ah oo ay tiri: 'Walaalayaal, boos ii raadiya.' Gabdhihii maanta aade, ilaa shalay boos raadisay ku jirtay. Bal maanta meeshay soo heshay inaan soo ogaado. Hadday marbaa is wacana, waxay tiri: 'Waan soo helay.' Marka ayadaan wacayaa, waan u yeerayaa, waan la tashanayaa. Khalaas, shaqadeena hadda sidaas. Markan maxaa noqone? Iskaashato ma kuftaan noqonaynaa, waa shaqaysanaynaa, nolosheenaan kasoo maareysanaynaa meeshaas insha Allah. Ilaahay ha nagu guuleeya tillaabada aan qaadnay, waayo intaan dad baryi lahayn oon gacan ibni aadan wax magan Allah dhihi lahayn, dad aan tugsan lahayn, "Walaala, wax iisaadir, heblaaye, aboo, abaaye" aan dhihi lahayn, xooggeenaa muruqmaalaan noqonaynaa, waa shaqaysanaynaa, guryaha kirada, nolosheenna, waxoo dhan aan ka meeshaan ka diyaarsanaynaa. Saara, kaale bal. Xamse, kaal adigana soo fadhiisa ba. Sahra, maanta waxaad la kulantay? Bal aan is ogaan aniga adiga iyo waranba.
Fiican waa.
Haye, fiican. Maasha Allah. Maanta goorma imaad guriga? Hortay meeqa sac imaad?
Waxaan ka hor imaad.
Haye, marka maxaad la soo kulantay, Xamse? Marka Haye, saaxiibadaada maanta u tagtay maxay kusoo dheheen?
Waan soo helay hadda. Boos waan ku haynaa, lacag aan ku adeegtay bas haddii dhiman.
Waan gartay. Insha Allah lacagta adeegana waan helaynaa, berito anaa ku siinayaa lacagta, waan soo helay. Maxaa artaa, waxaan ka qaadanaynaa, maxay ahayd, yaraan aan ilmaadeernahay, waxaan dhihi lacag iyo amaahiya waan kuusoo celinayaa, kaasaan kasoo deynsanaa lacag. Markaan kasoo deynsado lacagta ayaan ku siinayaa, berito waad kusoo adeeganaysaa insha Allah. Miiskaaga adigana waratadaada banaankaad noqoni, baatiyaha iyo wuxuu kale. Mideeda kale, baatiyaha iyo wareerina xataa lagu soo qaataa, waa loo tagaa dhowr, waxaa lasoo qaataa daaqadood, say ii sheegeen maamooyinka, waa lasoo qaataa. Waxay dheheen waa markaad jarjarato maalinba in yar in yar, buugii qalnay wataa naagaha.
Bixinay miya?
Ma garanaysa? Tartiib tartiibaa la iskaga bixiyaa. Waxaad gadato intaadaad ka reebanaysaa, iyagana waxooda iska siinaysaa. Saasaa la sameeyaa la dhehe.
Ani maxaa rabaa mar lacagta iska bixiyo.
Ana horta aan idiin bishaareeyo, tarmuusada waan soo iibsay iyo dambiilihii.
Maasha Allah.
Digsigii weynaa waan soo gatay, burjikooyinkana waan soo gatay, wixii dhan waan soo diyaarsaday, ma garanaysaa? Berrito markay subaxda tax caano geel 3 liitaraan soo iibsaday. Berrito markay maxay waaga noo baryo insha Allah, salaadii waan karsanay, waan la dhaqaaqi.
Insha Allah.
Garanaysaa?
Insha Allah.
Ya.
Ilaahna gaarsiiyo.
Oon maxay waaga noo baryo, soo ma? Insha Allah, yaa fatax yaa fatax yaa risaaqaan dhahaynaa. Adigana suuqaada, adi suuqa ilaa 8 sac waaye, adi wixii 8 sac ka dambeeya maad gelaysaa, subax ma jirto, ma garanaysaa? Ani laakiin waa subax, subaxdii salaada hore haddaan aan soo gagato 8 sac, haddana waan noqon karaa, laba jeer noqon karaa. Maalinta ii gadmato lix tarmuus, 12 tarmuus iyo 12 tarmuus, enaf bay nagu tahay, biilkeena waan ka helaynaa, soo maaha? Idinkaasa adi Xamse ah, iskuulkaaga leh iyo dugsigaada. Soo maaha? Ya, waa gartaa male saama isku afgaranay? Saasaa ugu fiican arrinta iskaashata ma kuftaan noqonaynaa, waxayna saasaan ka faa'iidaysanaynaa, saasaan ku shaqaysanaynaa insha Allah. Alla qaba ma qoofaa la dhahay, maadaama aanay tahriibka iga reebteen, ma garanaysaa? Maadaama aanay tahriibka iga reebteen oo tahriib ka jooga aad i dhahdeen, tahriibow bug Allaha ku siiya dheh. Muxuu noo sheegi?
Waxba.
Ya.
Waxba.
Tahriib muxuu ii sheegayaa? Ya, ilmahayda anoo la jooga haddaan xamayso, okay maaha? Xamse miya adi? Fiiri, waxaad samaysaa adi iskuulkaaga le. Waxaan shaqaynaa iyo iskuulaan daynaa iyo maskaxday ma maqli karto, ma maqlaysaa? Waxaan ku rafaaday oon u daalaan dhacay oo tahriibaan waada u dheh, waa idinka waxbarashadiina, miyay maqlaysaa? Inaa idinka noloshiina aan maareeyo, noloshiina sidaan maaragtaa aan mustaqbalkiina iyo horumarkiina ku dhisi lahaa, khayrkiina aad waxooda qaybsan laheedeen ayaa aniga tahriib u dhahay. Maahin ani xumaatiga ma ahin tahriib, ma garanaysaa?
Inaadan maanta qiirkiina ka hoos marin ood ka sara martiin ama aad la jaan qaatiin, ma garanaysaa? Ya waxaan rabaa hadduu Allah awoodda la ka raali noqo kuwaan ku nasto inuu Ilaahay idinka dhigo.
Insha Allah.
Soo maaha? Oon ku faraxsanahayna, soo maaha?
Ah.
Waxaan marka tahriibaan aada iyo intaan ka baxa iyo aan u leeyahay wax kale ma aha. Ewel hore ma dhihi jirin tahriibaan aadaya. Ilaa hadda aad form 3 ka gaaraysaba tahriibaan aadaa iyo meelaan ka baxa midna ma aan laheene. Waxaan kasoo maaraysanaya noloshayda meel haddaa meesha ay xirmatay, meel kaloo Islii aan ka garanayna aan jirin oo hashaa meel aan joogo, hasha meel ay naga xirmatay. Waxaan islahaa aad maxay intaad fikiri laheedood maskaxda aad wixii garaysan laheed, ilmahaadana ayaydood ha u tagaan, adigana iska tahriibo, bal qurbaha iska aad. Dadkaa way bixi ahaayeen, ummadda Soomaaliyeed oo baxaysa oo yaacaysa ku darsan, soo maha? Halkaa iyada marka nolosha ilmahaada kasoo maarayso, haddii Ilaahay ku gaarsiiyo intaa cimriga caafimaad uuna siiyana, ilmahaada usoo dacwow oo tartiib qaadaan lahaa. Inkastoo maanta aan qurbo wax lagu orda aysan ahayn oo ilmihii Soomaaliyeed kuwada dhumeen. Waad aragteenaan u maleeyaa maanta hooyooyinka iyo aabbayaalka caruurahooda aan is haysanin. Caruuraana laga qaatay, noo da maalinba laley noo duceeya, ilmaana laga qaatay, ilmaha sida naga ah waan arkayn, soo maaha? Marka sidaa ajaligeed haddaad maadaama aad dhada hooy miya annaga tahriib kuuma rabna, tahriibna ma rabna inaa aado, annagoo wadankeena joogno aan ku dhalane, inaad aad nooga xamaasho oon isla joogno isla noolaanaan rabnaa. Dad id go-aansateen, waan go-aansaday anigana, soo maaha? Ya shahwareegsaan gelaayaa, noloshaan halkaasaan ka maaraysanaynaa. Sahra iyadana waxay samaynaysaa waratada bannaankay ku darsamaysaa, dadkaa waratada banaanka oo hookaaska banaanka dharka dhigta xiyeysan bay ku darsamaysaa, soo maaha? Ilaa da-aadeed oo dhan iyo dadka waaweyn iyo dadka yarba way ka xiyeystaa Islii, soo maaha? Halkaasaan nolosheena annagana ka maaraysanaynaa, soo maha? Adi laakiin Xamza, iskuulkaaga ma arki kari laablaab iyo wixii. Iskuulkaagaad kasoo bixi, waxaad aadaysaa dugsigaada, cashirkaadaad soo qaadanaysaa, gurigaadaad imaanay. Laakiin waan shaqaynaa iyo iskuulanka carara iyo midna ma maqli karin. Ma maqlaysaa? Ya. Sidaa hadda isku afgaran, sidaa go-aan ma kuu tahay?
Go-aan intaa.
Ya. Ayaa adigana?
Lacagta markaan helo meesha.
Adi lacagtaada waa ku diyaar, hadhow waan ku siinayaa.
Insha Allah.
Beritaad soo adeegan adigana, soo maaha?
Ha.
8 saac markaad dugsigaada ka imaato, suuqaadaad tegaysa, gabdhaha saaxiibadaa u tag, baatiyaha quruxsan maaragtaa ii sheeg, dhowr daaqadooda baati ah, maargarsaaraha, xijaabada, adig waratada banaanka waxay dhigaan saakooyinka, gabdhahaasaa kula soo qaadaya saaxiibada, soo maaha?
Ha.
Ya.
Ha.
Sidaasay inoo ahaanaysaa. Wabilahi tawfiiq. Maxaa kale? Ya.
Waxbo.
Intaas soo maaha?
Ha.
Ya, saasaa inoo ballan ah. Hadduu Allah awoodala ka raal noqdo, waxaan isku dardaarmaynaa iskaashato ma kufto, soo maaha?
Ha.
Inaan xamaalano, waa garteen amalaya? Ya, oon gacmaha isqabsano.
Ha.
Haye waay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wallahi waa farxad, farxad bay ii tamaanta, farxaddayda lamaba soo koobi karo. Waayo carruurtaydo dhinacyaha iga fadhido hadday dhin hooye miya, annaga waxaan rabnaa inaad nala joogto, meelna naga aadin, oo ii sheeg aad aan isla xamaalano, oo aan anigana gabadha ay tirahda anigana dharkaan banaanka dhiganaya, wartada banaanka ku darsamaa, anigana maxaa shaydaan soo gadgadanaa, shahaan gadanaa, hadhow haddaan rabo cilaan baan xiisanayaa, rooti baan dumarka rootiga wadooyinka ku darsam gadaayaan ku darsami karaa, wax walbaan iibsani karaa, wax iga maqanba maba jirtaba. Ilmahaada inay ku dhiirageliyaan aad bay u fiican tahay. Hadday carruurtaada ku dhiiragelinayaan, wallaahi maasha Allah, way wax kaa maqanba maba jirtaba, soo maaha? Marka Ilaahay baan isku xiraayaa, allaqaba ma qoofaa la dhahay. Insha Allah gacantii guulaystaan Ilaahay ka rajayna inaan aan noqono aniga carruurtayda. Ilaahay carruurtayda ha ii daayo, baaryaalna Allah ha iiga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharaftale, kusoo dhawaada channelkeena Saynab Qaali Cookings. Waxaan maanta gebagabeynaya rubaayadii la magac baxday Iskaashato Ma Kufto. Aniga caruurtayda ma garanaysin, oo ahayd inaan anigana aan suuq aan aniga gabadhayda suuqlay noqono, wiilkaygana iskuulkiisa uu noo dhigto, iga reebeen tahriibka inaanan aadin oonan tahriibin, oo iyagoo aan la joogo Islii oga xamaasho oon maaragtaa garbaha isqabsano.
Sidaas ayay maanta riwaayadeen noogu soo dhamaatay. Waalidiinta waxaan u sheegayaa, ama hooyooyinka, aabbayaalka aanan shaqaysanin oo guryaha iska joogaan oo maaragta ku fikirsan nolosha ilmahooda iyo maareynta qoyskooda, inay iyagoo ilmahooda la joogaan xamaalani karaan meeshay doonaan, ama shaah wareejisteena, ama maaragta isheeg barabaraha wax dhigteena, dhar ahaa, buskudka, xalwada, now naag walba waxbay maanta samaysataa ay noloshooda kusoo dhacsan karaan, caruurahooda la joogaan, wax u baranayaan. Tahriibna maanta dhibaatada uu leeyahay aan wada ognahay. Hooyooyinka ku fikirayaan inay tahriibaan ama aabayaalka ku fikirayaan inay tahriibaan, waxaa oga quruxsan inay ayagoo magaaladooda joogaan, ilmahooda haystaan, inay xamaalani karaan, noloshooda soo dhacsani karaan. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleelka si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirteenna, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo dhiirigelinta. Wixii commentiya hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wabarakaatu.